بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Weli waxaan ku jirnaa marka chapterkii koowaad ee buuggeena ahay Petty Cash Fund with Excel 2013 af Soomaali. Buuggan waa buuggan aan kuu qoray. Muuqaalkani, muuqaaladii hore iyo kuwa soo socdaba buuggan ayuu ku saabsan yahay. Haddii u baahantahay marka buuggani ko inaa heshid PDF kiisa, waxay la soo xiriiri kartaa ciwaanada kaaga muuqda shaashada qeybta hoose, si marka aan kuugu soo diro emailkaaga adiga oo kusoo cadeynaya marka baahida iyo codsiga u qabtid marka buuggaas inaa heshid. Haddii aan marka meeshaan uga sii dhaqaaqno, maanta waxaan rabnaa oo keliya in aan ku fahmno faa'iidada uu leeyahay petty cashka. Cashiradii hore dabcan waxaan uga soo hadalnay, maraan soo qeexnay organization wuxuu yahay, maraan kasoo hadalnay petty cash wuxuu yahay, maraan kasoo hadalnay cash, maraan kasoo hadalnay qaabkii loo control lahaa cash. Laakiin waxaasoo dhan iyo cashirada soo socdaba sababtaan u baranayna ayaa waxay tahay muhiimadda amba faa'iidooyinka uu leeyahay petty cashka muxuu yahay, in shirkadda ay lacag si gooni meel ay ugu dhigto in ay ku dabarto marka qarashaadka yaryar. Muxuu muhiimada marka shirkadda uu u leeyahay? Kaas ayaa rabnaa maanta marka in aan ogaano. Dabcan waxaan xooga saaraynaa qeybo kamida marka muhiimadaas. Waxaa laga yaabaa marka shirkadaha inay kala duwan yihiin. Saa hore kugu soo sheegay, waa qaar profit making waay, qaar non profit making waay. Qolo kastaba marka bacdama ay u isticmaasho hal ujeedo, laakiin qolo kasta waxaa laga yaabaa faa'iido qolada kale ka badan inay ka hesho ayaa macquul ah. Laakiin waxaa ogaataa, waxaan rabna meeshan inaan ku sheegno ayaa waxay noqonaysaa guud ahaan marka faa'iidada ay ka wada helayaan ayay noqonaysaa qaar ka mid ah. Intaan dabcan way ka badnaa karaan, laakiin intaan waxay noqonaysaa intii aan isdhahay way ka heli karaan ayay noqonaysaa. Tan ugu horeysa waxay noqonaysaa marka wax loo yaqaano burden reduction, oo ah in qofka general cashierka amba qofka shirkadda lacagta u qabanayo oo lacagaha qabto ayaa waxaa ka yaraanaya marka culeyska ayaa ka yaraanayo, oo qofkaasi marka howshiisa bacdama ay tahay inuu lacag qabto, marka qaarkoodna lacag oo bixiyo. Haddii marka dhammaan marka qarashaadka shirkadda ay gasho, haddii la dhaho marka waa inaad bixisaa, waxay noqonaysaa marka wax kastoo marka shirkadaas shirkadda ay gasho oo qarash ah inuu bixiyo ayay noqonaysaa. Bacdama hore aan kugu sheegay, petty cashierka wuxuu bixinayaa qayb kamida qarashaadka shirkadda, laakiin lacagtooda aada u yaryahay. Islamarkaasna kama marno marka lacagtaas la bixinayo in procedurekii saxda ahayd lasoo maro. Qofkan $1 la siinayo iyo qofka 100-ka dollar la siinayo waxay soo wada marayaan isku procedure ay soo barayaan, because of organizationka ma rabto inay lacag ay khasaariso. Qofka halka dollar qaadanayo iyo qofka halka 100-ka dollar qaadanayaba waa in uu marka hore cadeyn la yimaadaa, waa in buwaagta la baaraa amba computerka waa in dib loogu noqdaa, waa in Ilaahay hadduu ku ron yahay warqad cadeyna loo soo qoraa, waraqadihii hore oo deynta amba lacagta looga soo qaatay amba lacagtan oo ku dalbanayo in loogu bixiyo waa in meesha la keenaa, si marka loo soo amro in lacagtaas la bixiyo. Kadib jagaraynka badan la sameeyo, adigana howlo badan ayay noqonaysaa marka in la qabto. Howlahaas marka qayb kamida ayaa waxaa la siinaya marka petty cashierka ayaa la siinaya, oo general cashierka xoogaa culeyska ayaa ka yaraanaya. Wuxuu fursad u helayaa marka howshiisa inuu si yaroo fudud oo u qabsado ayay noqonaysaa. Marka faa'iidooyinka petty cashka, qarashkaas amba fundkaas in gooni loo sameeyo ayay kamid noqonaysaa marka in culeyska laga yareeyo general cashierka amba lacag qabtaha guud ee shirkadda ay leedahay. Tan labaad waxaan dhihi karnaa clear and clean records wax la dhahayo, oo ah in wixii general cashierka lacag oo bixiyo amba uu qabto dabcan qeyb gooniya ayuu ku qoranayaa. Sidoo kale qofkan petty cashierkana wixii lacag uu qabto oo la siiyo inuu qarashka soo socdo ku dabaro iyo wixii qarashaad uu bixiyo, asagana si gooni ayuu ku qoranayaa. Oo waxa aan baran doona ayaa waxay noqonaysaa marka meesha uu ku qorayo iyo sida uu qorayo. Casharada soo socda ayaan ku arki doonaa, insha Allahu tacaala, anagoo isticmaalayna marka Excelka. Marka howsha bacdama aan kala qaadnay, qolo kastaba marka buwaagtooda si yaroo fudud ayaa loo controli karaa, ayadoo marka la eegaya marka wixii uu payment uu sameeyey iyo wixii receipt soo galay. Sidoo kale petty cashierkana si gooni ayaa loo eegi karaa. Marka waxay noqonaysaa recordskii amba qoraaladii kuwa kala saaran, islamarkaasna fudud in si yaroo fudud loo dabagalo ayay noqonaysaa.
Oo taasi keliya faa'iido uma laho general cashierka iyo petty cashierka, sidoo kale waxay faa'iido u leedahay finance officerka amba chief accountantiga, oo hadhow wuxuu awood u helaa marka mid kastaba inuu si gooniya ula socdo qoraaladay sameynayaan iyo waxay bixinayaan iyo wixii soo galayo. Tan saddexaad waxaan dhigi karnaa faa'iidooyinta petty cashka uu leeyahay inaan isticmaalno, waxaan awood lahaynaynaa marka inaan isku babardhigno qarashaadkaas aan bixinoono, oo bishaan wixii petty cash ahaan aan ku bixinay iyo expenseyada kala duwan bishaan oo petty cashierka uu bixiyey iyo bilihii hore ayaa waxaan sameynaynaa marka waa isbabardhigaynaa, oo waxaan fiirinaynaa marka expensigii zaa'iday, expensigii yaraaday. Haddii marka lacagta aan u baahannahay oo aan u qoondeynay petty cashka, bacdama aan ku sheegay lacagtaas la qoondeynayo waa qiyaas waaye, oo waxaa la qiyaasayaa bishaasi wixii qarash yaryar laisdhihi karo shirkadda way gelaysaa ayaa la qiyaasaya, lacag ayaa meel loo dhigaya. Marka waxaa la fiirinayaa marka in expenseyadii ay zaa'ideen iyo inay yaraadeen. Haddii expensiga uu ziyaado, waxaa laga maarmaan noqonaysa marka in petty cash fundkaasi la zaa'idiyo. Haddii expensiga uu yaraadane, waxaa laga maarmaan noqonaysa xoogaa in la dhimo petty cash fundkaas. Taas keliya waxaa lagu sameyn karaa markii comparison la sameeyo oo isbarbardhig la sameeyo, oo bishii hore iyo bilihii ka horeeyey iyo bisha hadda la joogo wixii qarash aan bixinay iyo wixii aan fundkaas aan ku soo shubnay ayaan isbarbardhigaynaa. Taasi marka waxay naga caawinaysaa bacdamaa recordkiisa amba xisaabaadkiisa amba qoraaladiisa si gooni oo qofka petty cashierka oo u hayo, marka waxaan awoodaynaa marka si yaroo fudud inaan isku barbardhigno. Tan ugu dambeyso waxay noqonaysaa marka in aan awood fiican aan u heleyno in aan kontrolno lacagta ka baxayso shirkadda, oo lacagta shirkadda ka baxaysa hadda laba ayaan u kala qaadnay. Mid waxaa bixinayo cashierka, midna waxaa bixinayo petty cashierka ayaa bixinayo. Kan cashierka amba general cashierka oo bixinayana si yaroo gooni ayaa u controlaynaa oo waa la soconaynaa. Mideeda kale, tan kale uu bixinayo qofkan petty cashierkana, isagana si fiican ayaan ula soconaynaa. Dabcan tan cashierka oo bixinayo inta badan lacag ma bixiyo, oo finance officerka ayaa wuxuu soo qorayaa haddii bangiga account nooga furan yahay, jeeg ayuu soo qorayaa, oo jeegaasi ayaa marka waxay noqonaysaa tan lagu bixinayo marka paymentiga lagu sameynayo. Laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa cashierka inuu yahay qofka jeega qoraayo. Marka waxay noqonaysaa marka in aan markaasi aan controlono general cashierka wixii uu qoraayo iyo wixii xaggiisa ka baxoyo ayaan controlaynaa. Sidoo kale petty cashierkana isagana si gooni ayaan controlana. Bacdamaa labadii howl ay kala qaadan yihiin, waxaa fududaanaysa marka howl kastaba inaa meesheeda ugu tagtid, meesheeda aa ku maamushid, aa ku ogaatid marka nin kastaba wuxuu meesha ku hayo, haddii uu gacmo gacmeys meesha ku hayo iyo haddii howsha sidii loogu talagalay iyo siyaasadii iyo nidaamkii shirkadda ee u dejisay oo wax uu ku bixinayo. Sidaas ayaa ku ogaanaysaa oo si yaroo fudud ayaa ku kontroolaysa. Laakiin wixii dhammaay haddii hal meel aan iskugu keeno oo general cashierka gacanta la wada geliyo, xisaabaadkiina waxaa laga yaabaa inuu isku wada qaso, waxyaalo badan, dhibaatooyin badan inuu meesha uu ka geysto, abuse badanna uu ku sameeyo buwaagta amba xisaabaadka shirkadda ay leedahay ayaa macquul ah. Asagoo qoranaya marka xatooyo amba isdawmarin uu ku sameeyey lacagta shirkadda ayuu wuxuu isku dayayaa markastaba in uu ku kala bixiyo, maxaa la dhahay, inuu ku daboolo petty expenseska inuu ku daboolo ayaa laga yaabaa, oo $50 ayaa laga yaabaa marka inuu general cashierka la baxo. $50kaas ayuu wuxuu isku dayaa marka expenseyada inuu u qaybiyo, si evenly ayuu ugu qaybinayaa si marka uu u qariyo lacagtaasi. Taas marka waxay keenaysaa in ay noqoto meesha marka in uu general cashierka awood badan oo u helay, oo laba lacagood oo la rabo marka laba qofood inay kala haayaan inuu keligiis oo haayo, oo meeshaas marka uu gacmo gacmeys badan oo ka sameeyo. Maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa mar kale aan kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.